Asxaabey, maanta waxaan gudagali rabnaa sida oo YouTube-ka subscribers-ka loo qarsado. Marka aan isla soconno, dad badan ayaa isoo weydiisteen oo isoo dhaheen sidee loo hagaajiye, sidee loo hagaajistaa subscribe loo qarsadaa. Sidaada banaan horto subscribers-ka haduu kugu yaryahay, dadka ceeb ceeb ay kugu tahay. Marka aniga hadda YouTube-kay subscribers-kiisa waa aragtiin aan umaleynaa. Ani iskastoo laba YouTube aan qabo, kan hadda two subscribers uu marayaa, waad aragtiin. Marka sidee u qarsan karaa hadda? Sidee u qarsan karaa? Waan kasoo bixi, Chrome aad imaanay, sidaadaba Chrome aad imaanay. Markaad imaato waxaad qoreysaa youtube.com, youtube.com account privacy camal. Waad aragtiin aan umaleynaa. Marka wax saan ahana kusoo baxaya. Markuu waxan kusoo baxo, meesha koraa ku dhufanaysaa, meeshaas kore ma aragtiin, accountkii meeshiisa ku dhufanaa. Marka waxaa kusii dhufanaa settings. Settings markaa kusoo dhufso, marka waad meeshan aa imaanaa, channel status and features. Appkan YouTube Studio-na inaad soo dejisato weeyaan si ay kugu fududaato howsha. Hadday soo bixinayaan wixii oo ku qarin lahaa, meesha ku qarin lahaa hadday soo bixinayaan, si fiican ha loo fiirsado. Advanced settings meesha ay tahay ku dhufaneynaa. Ma fahanteen, asxaabey? Advanced settings aa ku dhufaneynaa. Haa, waata marka meesha rabno subscriber count, meeshaas adii meeshaas ku dhufaneynaa. Maxaa la dhahay, tick-ta yareed ka qaadnay meesha hadda waad aragtiin. Marka save aa dhahaynaa, save aa dhahaynaa. Waad aragtiin aan umaleynaa. Settings save aa leeyahay. Hadda soo baxa marka meesha YouTube iskeen. Sorry, sorry, saanaa soo dhehe. Hadda waxaan fiirinaynaa channelkeena. Waad aragtiin aan umaleynaa, soo maahan? YouTube-kiis laba subscribe waa qarsanay. Marka ceebteena Allaha asturee, ee noo kala kiciya YouTuberka iyo meel YouTube meel walbo.